Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay soo gaadheen magaalada Boorama. Wafdigan ayaa saaka waxa ay kormeer ku tageen mashaariico horumarineed oo ka socda magaalada Boorama, oo ay ugu horeyso biriishka isku xidhi doona Jaamacadda Camuud iyo magaalada inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo kormeeray wadooyin ay ka mid yihiin wadada dhex marta xaafadda Nafaqo iyo wadada isku xidhi doonta Lowyacadiyo Jabuuti. Ugu horeyntii mashaariicahan horumarineed waxaa uga horbixiyey gudoomiyaha hay-adda Asarda, waxaana uu yidhi:
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa.
Sidoo kale iyagna waxaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey mashaariicdan duqa degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, daduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim. Ma hakanayso mar haddii halda deer halka marayso. Waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay, marka ka badan inoo yimaadana wax yar bay inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi waddada Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horeysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Xafse Siciid Cabdilaahi, Goobjoog, Boorama.